እየተሸከሙ ያስተማሩ እናቶች ናቸው አሉ። እየታገሉ ያስተማሩ እናቶች ናቸው አሉት።
Hay-adda nabad sugidda qaranka Itoobiya ayaa u aqoonsatay sargaal firfircoon oo ka mid ah hay-adda. Waxaa u tartamaya la kulankiisa iyo inay fursado uga faa'iideeyaan inta badan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn. Warbaahinta gudaha Itoobiya iyo midda caalamka ayuu si weyn u haystaa warkiisu. Waxaa qaadaadhigaya waayihiisa iyo wararkiisa inta badan shacabka Itoobiyaanka ah. Galabta waxa uu si fudud u hantay guri weyn oo ay degaan isaga iyo qoyskiisu, waxaana ku wareejisay haweeneyda duqa ka ah magaalada Addis Ababa. Doraad waxa uu ahaa wiil yar oo faqiir ah oo ka warwarka shaqo raadinta iyo maaraynta nolosha mustaqbalka kala siman ardaydii uu kala qalinjabiyey jaamacadda Addis Ababa, balse noloshiisu waxay wareegtay 360 digrii hal mar, oo waxa uu noqday nin caan ah oo si weyn loogu xisaabtamayo. Tani waa sheekada Efrem Balate, wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay jaamacadda Addis Ababa. Dhacdo la yaab leh ayuu soo bandhigay, taasaana dhalisay inay si weyn ugu xisaabtamaan hay-adaha ugu sarreeya qaranka Itoobiya. Doraad Sabtidii oo ku beegneed maalinka qalinjabintiisa, waxa uu Efrem jaamacadda albaabkeeda is soo taagay isagoo gacanta haysta hooyadiis oo ku hagoogan labiskii uu qalinjabintiisa xidhan lahaa, iyo isaga oo dhabar ku sita xidhmo xaaba ah oo ah waayaha ay hooyadii ku korisay kuna maaraysay noloshiisa. Efrem xilligaas oo ay dad ku soo xoomeen hareerihiisa, waxa uu ku dhawaaqayay ereyo qiiro leh oo uu ku qaadaadhigayay mudnaanta koowaad ee noloshiisa iyo guushiisaba inay leedahay hooyadiis. Iyadan wax u bartay, iyadana waxay bartay, waa macallinkayga, waana hooyaday. Hooyo adiga ay leh, waxaana tahay dunidayda oo idil. Hooyo adigaa ugu sarreeya hooyooyinka dunida, adigaa aniga wax iga dhigay, adigaana wax walba ii ah, ayuu ku dhawaaqayay Efrem. Dhacdadaasi waxay soo jiidatay indhaha warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamka. Waraysiyo gaar ah oo laga qaaday Efrem waxa uu ka sheegay ereyo qiiro leh oo uu ku xusay qiimaha hooyada, waxa uuna isku sidkay Efrem darajada hooyada iyo qiimaha waddanku inay isku lamaan yihiin. Hooyadu inay tahay dalka oo idil, dalkiisuna yahay hooyadiis, ayuu sheegay yarkani. Efrem waxa uu ka sheekeeyey waayaha noloshiisa iyo heerarka ay la soo martay hooyadiis korrinkiisa. Waxa uu sheegay in hooyadii ay ku korisay isaga iyo carruurtooda nolol adag oo gaadhay heer ay dhabarka xaaba ku gurto. Isaga oo koray xoogle ah ayuu sheegay hooyadii inay u diiday inuu shaqo bilaabo. Waxa uu sheegay hooyadii inay ku fara adagtay ubadkeedu inay ku howlanaadaan waxbarashada oo keli ah, aynana saameynin xaaladda xoogsiga adag ah ee ku jirto iyo shaqo raadintu. Waxa uu sheegay inuu ku shaqeeyey baalash marar dhowr ah isagoo ka dhuumanaya hooyadii. Lacagta uu ka helo baalashka ayuu sheegay inuu ka qarin jiray hooyadii si ayna u qabsanin. Beddelka lacagtana waxa uu qoyska u keeni jiray cunto bisil oo uu suuqa ka soo iibiyey, isagoo hooyadii u sheegayey in ay cuntada dadku ku caawiyeen. Efrem ayaa kamaradaha hortooda mar kale hooyadii ugu labisay dharkiisa qalinjabinta, isaga oo faraheeda hordhigaya shaashadda, sheegayna in hooyadii gacmaheedu ku googo'een korriinkiisa. Sheekooyin noloshiisa khuseeya oo aad u qiiro badan ayuu Efrem u sheegay warbaahinta kala duwan. Efrem Balate, wiilkan ku caanka baxay labada maalin, ayaa si weyn u soo bandhigay qiiradiisa hooyo iyo waddan jacayl, waxayna ficiladiisa asluubaysan iyo ereyadiisa dhiiranaanta iyo qiirada leh kana turjumaya baarinimadiisa iyo waddan jacaylku ku kallifeen in la kala heli waayo wiilkan yar loona tartamo la kulankiisa. Tani waa qiso si weyn u muujinaysa baarinimada iyo u dhimrinta ama qiimaynta waalidku dheefaha waaweyn ee laga helo. Si gaar ah tani qisada Efrem Balate waxay tusaysaa ilmaha hooyadii hadh seexiya inuu yahay hoodaalle aan la loodinin. Efremkii doraad ahaa faqiirka ay hor yaalleen caqabadaha maaraynta noloshu, caawa waa maalqabeen, magac, maamuus iyo milga leh. Waa sargaal qaran, waxa uuna ku dangiigayaa isaga iyo hooyadiis sariiro iyo daaro qaranku u og yahay. Darajaynta hooyadu kuma ay xidhna diinta aad haysato midda ay tahay iyo caqiidada aad aaminsan tahay. Qisada Efrem Balate ayaa noqonaysa tusaalaha cad ee dheefaha wanaagsan ee waalid baariga.